Meherku xad wuxuu marayaa, subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam meherka ugu sahlani in uu yahay ka ugu khayr badan, ka ugu baraka badan inuu yahay buu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Imisuu meher xidhay sida aan tilmaami doono, imisaa guur ka zaa'idoo meher dartii uga zaa'iday. Waxaa lagama maarmaana meherku inuu macquul yahay. Meherka waa in la dhimo oo aan laga dhimo xaddu uu eega taagan yahay. Waa lagu tartamaa maanta maalqabeenka, arrintaasi waa xaaraan, masaakiin buu dadku u badan yahay. Waxaa lagama maarmaana meherka in ku aan muru'ada gabadha wax u dhimahaynin oo ninkana aan rafaad ku ahayn in laga dhigo ayaa munaasab noqonaysa. Haddii kale waxaa arrintaa ka dhalanaya xaaraamtu inay faafto ayaa ka dhalanaysa. Lama xadidin oo diinta islaamku ma xadidin. Maxay u xadidi weyday? Waxay u xadidi weyday bimacnaa dadku isku maal ma aha, dadku isku dhaqaalo ma aha, waa la kala dhaqaalo badan yahay. Xataa gabdhaha nafkoodu isku meher ma noqonayaan. Gabar reer baadiye oon ina aladiina aamanuu garanaynin iyo gabadh qur-aanka oo dhan korka ka akhrinaysa isku meher bay noqonayaan? Laa, taa marka caanteyn lagu meheriyo, tan waa in kuriya lagu meheriyo, lianna away qiimihii diinta islaamku. Gabadhu hadday farta taqaano waa la dallacahaya, ta qur-aanka xifdisan iyo ta kale kolka laa lama simahayo. Waa qiimaha dadku kor buu u kacahayaa, bicilmihi buuna kor u kacahayaa. Waxaasoo dhan marka in la qiyaaso ayay ku noqonaysaa. Meherku si muctadil ah, ninka kambanigiihi waa inuu caqli muctadila uu ku bixiyo, ninka kolkaa mutawasidkii waa inuu mutawasidkiisa ku bixiyo, ninka miskiinkiihina dee wax macquula waa inuu bixiyo. Taasaa lagama maarmaana. Walow hadduu dooni masaajidda intuu ku istaago bacda kusoo ridaa yidhaahe, waa inuu waxoogaa iska bixiyo, lianna waxyaalaha waajibka eega laga tegay waxaa ka mid ah dhallinyaradu markii aynan tabar lahayn waa in loo guuriyo. Ninka hal qoys ah isu guuriya ee dhaqaaleeya jannadiisu farta ma qodna haddii uu Ilaahay caabudo. Miyaad garanaysaa laba ruux oo la isu guuriyo ood kharashka ka bixiso ajriga ay leedahay? 1000 sano ajrigeed bay leedahay. Muslimiinta ugu yareeyey waxay yidhaheen hal sanaha ajrigeed buu helahayaa, cibaado hal sano ah qiyaamkeedii iyo qucuudkeedii ayuu helahayaa baa layidhi. Waxyaalaha eegga ugu dhib badan waxaa ka mid ee adduunka ka jooga in gabdhaha la xidhaba oo loo xidho sida aan horey soo sheegnay, subxaana Allahi alcadiim, guurkii laga xidho. Maalan ba waxaa dhacda oo Yaman ka dhacday arrin cajiiba. Gabadh baa aabbaheed bay jeclayd, adii miskiina aabbaheed bay jeclayd. Markaasaa deetana waxay tidhi taladayda aabbahayaa lagala xidhiidho. Weligeedba talada lama ayna qaadanin aabbaheed. Markaase aadna way u dhaban badnayd. Waa loo yimid, waa loo yimid, waa loo yimid, wuu celiyey, wuu celiyey. Imisaad haysataa unbuu odhan, imisaa kolkaa aad bixin buu odhan, imisaa kadaa wakadaa buu odhanayaa. Markaasuubaa deetana waxaa la yidhaahaa waxa kol haddaadan jeebka kolkaas soo galaba bal jeebkaagu intee buu leeyahay, doolar buu ka yara hadayday, dharkiisu u yar fiirsan, subxaana Allahi alcadiim, deetana iska tagun buu yidhaha. Gabadhii waxay joogto oy joogto oy joogtaba 35 jir bay gaadhay. Markay 35 jir gaadhay yaa deetana kulli la yskaga wada leexday, lianna tabaqatu ayeeyay noqotay, dadkii way dhaaftay. Markaasaa deetana waa la iskaga wada eexday. Markaasaa deetana way bukootay, way mooraal jabtay, way isu nafteeday la hadashay, waamaa rag la hadlaba ugu dambeeyey way isla hadashay, gogashay ku dhacday. Markay gogasha ku dhacday, subxaana Allahi alcadiim, yaa deetana waxaa dhacday inay maalin maalmaha ka mid a aabbaheedu yeedhay. Waxay tidhi kaalay aabbo. Wuu yimid. Aamiin idhabay tidhi, waan ducayni. Markaasaa deetana wuxuu yidhi haye aamiin. Arbuu yidhi ilaah arba waxay ku tidhi Ilaahay jannadaada ha kaa qadiyay tidhi, sida aad sacaadadii adduunka aad iga qadisay oo kale Ilaahay jannadaada ha kaaga qadiyay tidhi. Waxaa lagama maarmaan ah gabdhaha in xaqooda la siiyo, meherka aan lagu qaaliyaynin.